Sidaa la sheegay, caawa waxaynu joognaa inaynu u ducayno mujaahidkaa weyn Cabdi Ibraahim, Allahu naxariisto, oo sidaa laga warramay dadkii naftooda iyo waxay hayeenba u huray sidii xorriyadda aynu la soo noqon lahayd hormuudka u ahaa. Isaga iyo intii hore u dhimantay Ilaah u naxariisto, inta nool iminka la sheegay in Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Haddaad tihiin mujaahidiinta, wixii aad wakhti u bixiseen waa dalkaa quruxda badan, waa dalkaa dimuqraadiga ah, waa noloshaa socota, waa dhaqaalaha koraya, waa ubadkaa quruxda badan lee subax walba markay u kalahaan waxbarashada ead aragtay inta bas iyo inta nolola dhaqaaqaysa. Markaad aragtid caalamka iyo intaynu dhaqaaq lanahay, waa tacabkiinii weeyi. Marka waa laga yaabaa in waxyaabaha qaarkood la filayay hirgeli weydo, laakiin waxaad mar walba aad ku farxdaan in midhihii aada duurka u gasheen, iyadoo saraakiil la yahay, wax badan lahayo, aada u hurteen, inaan lagu khasaarin. Jabhadaa jira ilaa maanta dagaalama, Boolisaariyaa ka mid ah oo Marocco la dagaalamaysa, way badan yihin. Qoladii Angoolaa ka mid ahaydee la jebiyey ee maaragtay. Markaa ujeeddadii ugu weyneyd waad gaadheen, inaad ku farxdaanna way tahay. Jiilka dambe u soo kacay dalkuna isna inuu ogaado weeye inaan aayar aanay ku iman. Eidhidhkii markii dagaalku dhacay, aanu standard 5 baan sanadkaa dhameeyey. Rabadaan unbay wax yar ka dambeysaan mal markii dagaalku dhacay. Imtixaankun baanu Rabadaanka 10kii ugu horreeyey la soo galnay. Dee magacyadiinna iyo qoladii berigaa soo gaadhay, xataa wax la sawiranayay in waxa weye dadkaad ka waaweyn tihiin, aan xabaddu aana idin karin. Wixii berigaa aada u socoteen waxa weeye waa generation ba uu socdaa. Suldaan Hooley uu joogaa. Beryahan dibadda wax ku baranay, anu waxaan joogay Suudaan, 2000 3000 oo arday baa joogi jiray. Qolyaha koonfurta ka yimaada waxay odhan jiray, annaga jabhada iyo US iyo SSDF cidma soo hadal qaadee, qoladiina reer waqooyigo SNM tan aad soo hadal qaadaan maxay tahay mar walba? Annagu waxaan odhan jirnay, iyagoo karaya inay aarsadaan bay ka door bideen in dowladnimo ay qaataan. Markaa tacabkoodu waa dowladnimada. Sidaa hore loo sheegana, dee maalmihii ciidanka la joojin waxaan ka door bidnay inaynu dhisno dowladnimadii aynu meel naga gaadhay. Marka midun baa iga dardaarana, intiinu nool in taariikhdaad duubtaan oo intaad halkan ka sheegaysaan wax fara badan buu ahay, si ay dhaxal u noqoto in la duubo. Kolley dee waryihii weynaana uu joogaaye, qolada saxaafadda laftigeedu maantaad joogtaane, hadhow marka la dhinto in buug la qoro dib loo raadiyo. Kolley xalay buuggii baan joognay, Allah naxariistay mujaahidka weynaa Maxamed Cali, inanka qoray intuu dhib ka mutay buu sheegayay inuu helo taariikhdiisa. Marka idinkaa weli nool, intiina karaysaa in taariikhdaad waxaad usoo joogtaan oo duubtaan kaa iga dardaaran. Ugu dambeyntii, dimuqraadiyad baynu dooranay, social mediaha inaga qasay baashaynu dooranay, reernimadiina markaasay dhex gashay. Inagoo keliya maaha, ilaa tii adkeyd ee Maraykanka ayaa maanta Trump iyo laysla dhibay, baalkaa baraha bulshadii u qasay weeye. Inaguna waynu kasii adkeynoo dee way taan. Markaa taana dulqaad baynu kaga bixi. Ugu dambeyntii, mujaahidiinta intii dhimatay in ducayno, inta hadhayna in Ilaahay caafimaad siiyo. Waase laydin ogyahay waxaad qabateen. Dardaarankuna waxa weeye in jiilasha dambe ay ilaaliyaan oo halkaa ay soo gaadhsiiyey aan maaragtay si dhayala loo bixin. Dagaalka la socodna wax badan buu bedelay, isku furankii isdhex iyo wax badan aynu u haysanay ama ay u haysatay dhalinyartu wax caadi inay tahay buu bedelay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, mujaahidka waynu u ducaynaynaa, idinkana waan idinku mahadnaqaynaa. Tacabkiina waa muuqdaa, Ilaahay idinka abaal mariyo. Nolosha waxaad filaysa waxaan filaynta bay keenaysaa. Weriga adna hawshaa in la duubo hormood u noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.